Ayaa shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofonka Risaala aan la dhex qaadna waxaan weydiinay sida ay ugu diyaargaroobayaan roobabkaasi la saadaalinayo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo inta badan wadooyinkeeda biyo fadhiisad ay u badan yihiin, waxaa looga baahan yahay maamulka gobolka Banaadir.
Horta aniga wallaahi run ahaantii shakhsigaan ahay, shakhsigana kolley macnaha ma diyaargaroobi karo. Waxa adiga ka diyaargaroobi karto waa gurigaaga oo keliya, laakiin maamulka ama dawladda dalka ka jirta ayaa waxaa looga baahan yahay inay aad iyo aad ugu digtoonaato fatahaadaha soo socda iyo roobabka la sheegaya. Inkastoo hadda Xamar ay meelo badan ay biyo fadhiistaan oo wax wax ka qabtana aan la arag, waddankeenana hadda xilligii hore oo Siyaad Barre wuxuu lahaa jiray togog ay biyaha maraan oo dhulka hoostiisa oo badda ku shubaaya. Hadda ilihii dhan waa xihan yihiin, magaaladiina hadda magaalo indhaha kala qaadanaysa waaye. Waxaan u malaynayaa dhinacaasi fatahaadaha inay dawladda ka jiifto. Waxaanse jeclaa lahaa inay u soo jeesato maareynta musiibooyinka, inay macnaha ay waddooyinka biyaha nooga ilaaliyaan, tubooyinkii biyaha qaadi jiray la keenay badda ku shubi jiray. Waxaa lagu leeyahay guryihii hore ee dabaqyada ahaa ma aysan lahaa jirin boosaneer, waxay lahaa jirtay tubo ka qaada calaa duul badda ku shubays. Haa, meelo badan sidii hadda Daalo oo kale waa fadhiistaan biyaha, waxay kaloo degaan Buuluxuubay degaan, meelo badan oo caan hoostaan hoose Dhagaxtuur waa degaan. Hadda ka hor waa ogeed roobkii u dambeeyo da'ayay, rag mootaaleyo mootooyinkooda inta jiitay wuxuu ku shubay wartii aa ogeed oo Boondheer, soo maa? Okay, biyahaas biyi ka darana hadda la sheegaa, soo maa? Waxaa loo baahan yahay marka dawladda inay xoogga inta saartay ay u soo jeesato dadkeeda iyo danaheeda ay ka shaqeydo, dalkeeda wax u qabato. Fatahaadaha noocaasoo la sheegaayo ee ka dhacay meel walba waddamanka kale ah, sidaan arkayna shaashadaha caalamka, in ka hortag lagu sameeyo, loo kaco, loo soo jeesto. Dawladda waxaan leeyahay ha loo soo jeesto, waxna ha laga qabto fatahaadahaas.